Khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra, waa kii Ilaahay lahaa. Ciiddaasaa niga abuurnay, iyada un baan haddana nigu celini doonaa, mar dambana iyada niga soo dhex saari doonaa baa Ilaahay yidhi. Malaga Israafiil calayhi salaam maalinkii la abuuray ilaa jooggadeenna waxaa la yidhi lugaha intuu la kala baxay, foodhinku buuqu afuufayena afkuu gashaday baa la yidhi. Waxauna sugayaa Ilaahay amarkiisa keliya bas. Waa malaga axaadiista qaarkood ay sheegaysa labadiisa xiribood, shimbarka xirib halkaa ka duula ilaa intaa kale wuxuu u duulayaa 70 sannadood. Qayladiisa oo keliya ayaa khalaa'iqdoo dhan la wada dhimaneen, la argagaxayaan. Waxauna sugayaa uun idanka Ilaahay. Goormaa lagu odhan doonaa afuuf, daadna isaguna markaasuu foodhinta afuufi doonaa. Wanufiqa fi suuri fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi alard ilaa man shaaa Allah, uma nufiqa fiihi ukhra faidaa hum qiyaamun yanduruun. Marka alraajifa waa tan hore weeyaane, khalqigoo dhan ka nixinaysa, khalaa'iqdoo dhan qulubtooda gelgelaysa. Haddana waxaa ku xigta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, tee suurta labaadna waxa weyaan waa ta bacdiga qiyaamaha khalaa'iqdu ay la soo wada bixi doonaan. Sideed u seexanaysaan buu nebigu leeyahay, kacoo Ilaahay xasuusta, saacadda qiyaamadaba soo dhoweey. Jaaa almowtu wa bimaa fiihi baa nebigu yihi. Waxaa kaloo yimiday geeridii, dhimashadiina way timiday. Oo laba qiyaamo ayaa la sheegay, qiyaamo weyn iyo qiyaamo yar. Qiyaamaha weyni waxa weeyaan waa saacadda suurta weeyaan. Qiyaamaha yarna waxa weeyaan waa ajashiisa, qof walba markay ku timaado qiyaamihiisii baa kacay. Markaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo Madiinata Almunawara jooga, oo magaalada Madiinana asxaabu Muxamed oo dhan ay wada joogaan, haddii Nebi Maxamed uu u baahday inuu dhex jawleeyo, yidhahdo dadow kaco Ilaahay xasuusta, kaco Ilaahay xasuusta, kaco Ilaahay xasuusta, uu saacadda qiyaamada iyo suurta iyo geerida iyo nolosha dambe aakhirada uu xasuusiyey. Haddii magaaladii Madiina zamankii nebiga dadkii muuminiinta ahaayada ku noolaa ay mudaakaradaas iyo baraarujinta ay ka maarmi waayeen, innakoo zamankan maanta joognana ka warrama, inteen u baahannahay markaas in mar walba Ilaahay layna xasuusiyo. Zamankeennan qafladda ayaa badan, jahliga ayaa badan, macaasida ayaa badan, fitanta ayaa badatay, ya cisyaanka ayaa bato, meel walba Ilaahay baa lagu caasinayaa. Zamankoogiina waxay ahayd magaalada Madiina magaalo dadka ku nool ay Ilaahay amarkiisa u wada hoggaansameen oo sunnadii Nebi Maxamed ay ku wada dhaqmayaan sala allahu calayh wasalam. Dadkii magaalada ku noolaa haddii Nebi Maxamed uu la dhex marayay erayadaas uu lahaa kacoo Ilaahay xasuusta, kacoo Ilaahay xasuusta, suurtii baa dhici doonto, qiyaamadii baa dhow, oo malagii baa suurta afuufaya, oo haddana khalqigoo dhan baa argagaxi doona, haddana khalqigoo dhan baa wada dhimani doona. Qofku markuu dhintana dhimashada maxaa ku dhex jira? Su-aashii qabrigaa ku dhex jirta, noloshii qabrigaa ku jirta, cadaabulqabrigiibaa ka dambeeya, haddana jidkii siraad baa ku xiga, bankii qiyaamaha haddana loo soo bixi doonaa, Ilaahay baa lays hortaagi doonaa. Taasaa markaa nebigeennu dadka ku baraarujinayay sal alla alay wasalam. Saxaabiga Ubay ibnu Kacab baa hadloo yidhi, yaa rasuula Allah, markaan Ilaahay anigu aan baryaayo salligaaga haddaan ducadayda afar u qaybiyo qayb aan ka dhiga bal ka waran. Markaa buu nebigu yihi waa khayr, haddaad ka siyaadisaasa kaaga khayr badan buu nebigu ku yidhi, haddaad ka siyaadisana waa khayrun. Markaa buu yidhi ka waran haddii aan ka dhiga salligaaga kala badh, oo ducadii aan ducaysanayen Ilaahay aan baryaayey kala badh haddaan adiga kugu salliyana bal ka waran, inta kalena anna xaajadeeda Ilaahay aan weydiisto. Markaa buu nebigu yihi waa khayr, haddaad ka sii siyaadisana waa khayr buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddana markaa buu yidhi ducadaydii markaan u qaybiyey saddex qaybood, laba qayboodna adigaan kugu sallin, qaybna maaragtaane anigana baahideedan Ilaahay u sheeganteeda ka waran. Markaa buu nebigu yihi waa khayr, haddaad ka sii siyaadisana waa khayrun baa nebigu yihi sal alla alay wasalam. Markaa buu yihi yaa rasuula Allah, haddii marba salligaagii haddii la badiyaba khayrun lasii dhexgalaayo, Baahidaydii dhannayd een Ilaahay u sheeganayey waxaan ku soo koobayaa buu yihi salligaagaba, adiguma kugu sallinba. Markaa buu nebigu yihi idan tukfaa hamuka wayukfaru laka dembuka buu yidhi. Haddaad aniga igu sallidid hamigaagi waxalli wixii adduunka aad muraad ka lahayd ee ku walwalgelinayeed ku haminaysay waad heshay, dembigaagina waa lagu dhaafay buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Xadiis kale waa kii nebigu lahaa man shagalahu alqur'aanu can dikrii wa mas'alatii actaytuhu afdala maa uctiya asaa'iliin wa fadlu kalaami illaahi calaa saa'iri alkalaam ka fadli illaahi calaa khalqihi buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Ninka qur'aan akhriska ku mashquula ee baryadii iyo dikrigii kaga mashquula qur-aanka qiraa'adiisa, Ilaahay waa kii lahaa kuwa i baryaaya waxaan iyaka aanan siin oo wax ka fadli badan baan isaga siiyaa buu Ilaahay yidhi. Kaas qur-aanka u akhrinaya soo maa, qur-aankaa uu akhrinaya baahidiisa lagu daboolayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salligiisii buu badiyey soo maaha, muraadkii adduunyada lahaayoo dhan baa Ilaahay u daboolaya. Xaajadeenna ayaa dabooli kara? Ilaahay baa dabooli kara. Laakiin taasi yaqiin bay u baahan tahay, kalsooni inaan yaqiinsanaa loo baahan yahay. Saxaabada rasuulku khabarka nebigu u sheego yaqiin bay u qaadanayeen. Haddaad ducadaadii dhannayd halkaa intood iska dhigto salligayga unaad ku soo koobta buu nebigu ku yidhi, wixii adduunkan had iyo jeer mar walba aad ku haminaysa inaad hesho waad hesho, waa lagu siiyey buu nebigu ku yidhi. Aakhirana qofka bini aadamka waxuu ka baqaa waa dunuubtiisa, waa dembi, dembigaagina waa lagaa dhaafay buu rasuulku yidhi. Marka Allah inoo dembi dhaafo. Waa labada shay ee qofku adduunka uu dhib leeyahay. Adduunkanna wuxuu leeyahay hami, aakhirana wuxuu qofku maaragtaana uu leeyahay waa dembi. Aakhiro waxa keliya qofku uu ka baqaa waa dembigiisa. Adduunkanna qofka wuxuu qalbigiisa ku hayaa xaajo uu leeyahay oo cid u qumisa ayuu raadinayaa. Dhib haysata, dhibtaana cid ka fayduu rabaa qofkaasi. Nin walba dhib baa haysata maanta, nin walba xaajo ayuu leeyahay, nina nin la baahi maaha. Anigu baahi ii gaar aan leeyahay, kan baahi gaar uu leeyahay, aduu baahi gaar aad leedahay, laakiin ka baahida nin walba ku jirta oge ka warhaya waayo waa Ilaahay. Ilaahay baa baahidaada kuu dabooli markaas. Marka Ilaahay daacaddiisa waxaan u baahannaha inaan ku qaadanna yaqiin. Waana farqiga u dhaxeeya muslimiinta maanta adduunyada joogta baa la yidhi iyo muslimiinta cahdigii nebiga adduunka joogaysa. Dabalu fiirso xanuunkan iminka adduunka ku fiday ee la sheegayo, waaba jirabe, hadduu jirana waa la arki lahaabe. Waad aragteenoo sidii dadka loogu celcelinayey ayaan gacmaheennii dhaqaynaa, afkiina aan xidhannay. Qof walba wuxuu ku jiraa digtooni buu ku jiraa, wax jirana ma jiraan. Soo sidaa maa maxaa keenay baa la yidhi, waa hadalkan badan ee dhegteenna ku dhacdhacaya mar walba. Lugaha gacmaha maydha, markaad hindhisaysaan afka marada saarta, 2 mitir dadku ha kala dheeraadaan, meelaha zaxmadda buuqa inaan la gelin. Telefoonnadii baa ayaa lagu bolograameeyey. Tikraar kaa badan hadalkaa lagu celceliyey lagu celceliyey wuxuu keenay qofkii isagoon waxba qabinba inuu shakiyaba. Oo haddaad hindhisootana uu ku yidhahdo war xaggaadda u jeeso corona jira la yidhi, maxaad mid baa yidhi awalba sawniga hindhisoon jiray maa buu yidhi, ma imika isbedeshay hindhisadu? Ma fahamta? Kalsoonida bini aadamku waa cajiib. Wixii lagu celceliyey lagu celceliyo qalbiga uu galayaa. Asxaabta rasuulka radia allaahu canhum iyo dadkii wan wanaagsanaa qalbigooda waxa ka dhaadhacday laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulu llahi sal alla alay wasalam. Warka Ilaahay baa iyaga ku socday iyo warka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Deedna dad waxay noqdeen warka Ilaahay warka nebiga mooyaane war kaleba uusan gelaynba, maba gala war kaleba iyaga. Abudardaa maskiidka isagoo fadhiyaan inuu yimid oo yidhi waranqalkaagii dabbaa in yaruu jiray kacoo ka gaadh, ma gubanaya buu ka yidhi. Haddana ku kala u yimid, Abudardaa ma tihid? Haa. Aqalkaagii dabbaa in yaruu jiray kacoo ka gaadh, ma gubanayo. Ku saddexaad baa u yimiday, sidii asileeg. Kii afraad baa u yimid oo yidhi dabkii markuu aqalkaaga u dhowaaday iska baktiyey. Abudardaa wuxuu ku jawaabay ma taqaanaa?
Qad calimtu ana Allaha lam yakun liyafcala dalika, buu yidhi. Waan ogaa inuu Ilaahay aqalkayga uu dabka iga qabadsiinayo, dabkaasi aqalkayga inuusan gaadhayn baan ogaa, buu yidhi anigu. Markaasay yidhahdeen, labadaadan hadal eed ku kala hadlayso keebaa layaab badan, bay ku yidhahdeen. Ma kii aad dadka ku lahayd aqalkaygu ma gubanaya iska noqda, mise ka dambe aad leedahay waan ogaa Ilaahay aqalkayga inuusan dabka iga qabadsiinaynin? Waxaan sidaa u yidhi baan nii sheegi, buu yidhi. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baan ka maqlay isaga oo leh, gabalku markuu dhaco iyo marka waagu uu baryo, ninka ducadaa akhrista, allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta calayka tawakalt wa anta rabu alcarshi alkariim, maa shaaa allahu kan wama lam yasha lam yakun, walaa xawla walaa quwata ila biallahi alcaliyi alcadiim, aclamu ana allaha cala kuli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikuli shayin cilma, allahuma ini acuudu bika min shari nafsii wa min shari kuli daabatin anta aakhidun binaasiyatiha, ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Waxaan ka maqlay, buu yidhi, ducada Nebi Maxamed oo yidhi, ninka galabtiina mar yidhaahda, subaxdiina mar yidhaahda, hadduu galab ducadaa yidhi ilaa waagu ka baryaayo masiiba kuma dhacda, buu rasuulku yidhi. Hadduu waagu markuu baryo uu yidhahdana ilaa uu ka galabaysanaya masiiba ma soo gaadho. Bal u fiirso ducadaasi maanta innaka waa inoogu qoran tahay kutubta iyo ducooyin fara badan oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga wariyey. Laakiin kalsoonida iyaku ay qabeen iyo kalsoonida maanta innaku aan qabna ka warrama, isku mid miyay tahay? Kalsoonidu waa shay cajiib ah. Shayga qofka bini aadamku uu ictiqaadanahe Ilaahay nafcigu u dhex mariyaa baa la yidhi, walow shaygaasi haba noqdo shay beenaba ha noqdee. Nin reer baadiye ah ayaa magaalo soo galay oo bukooday oo dhakhtarkaa la geeyey. Xoogaha kaniin baa la soo siiyey, kaniinkii xumadda iyo qandhada. Dadka reemiigu dawo afka laga isticmaalo ma yaqaanaan, waxay yaqaanaanay caqiidaysan yihiin wadaad u tago qardhaas u qoro. Qardhaas waa taqaanaan baan u malayn, Xirsi waa tirahdaa mise qardhaas, deedna meelahan ku xidhaan oo iska bogsadaan. Marka kaniinkii la soo siiyey bacyar buu ku xidhxidhay, inuu isticmaalay baa la mooday. Maalintii dambaa la waraysto, lagu yidhi, war bal ma ladnaato, dawadii ma qaadatay? Haa, dawadii Ilaahay waa igu shaafiyey, buu yidhi. Oo adoo cunayaba laguma arkine, cunaya ah wax la cuno anu ma arkine, bacdii yarayd iyo wixii ku jirayba maran ku duuduubto halkana ku xidho, Ilaahay waa igu shaafiyey, buu yidhi. Bal fiirso, yaqiintu waa cajiib. Qofku hadduu shayga yaqiinu qaata baa la yidhi, walow shaygaasi haba noqda shay aan sax ahayn, Ilaahay uu ku imtixaamaa, manfaco baa Ilahay kuusoo dhex gelin. Wixii bini aadamku ay sameeyeen ayaa dadku maanta ku kalsoon yihiin. Maxaan ugu kalsoonaan weynen warka Ilahay, warka nebigu noo sheegeen sal alla alay slam? Nin baa nebiga u yimid oo yidhi, xalaytoole dabaqallooc baa i qaniinay, laxowgiisii baan ka seexan lahay. Ama inaka low qulta acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq lam yaduruka, baa nebigu yidhi. Haddaad odhan lahayd kelmaddaasi xilligaad galabaysatay, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari, intaasun haddaad odhan lahayd, buu nebigu ku yidhi, kumaba dhibeenba, waxba kaama qaadeenba. Khabarka Nebi Maxamed uu noo sheegaayo calayhi salaatu wasalaam khabar la jarrabay maaha, waa khabar yaqiiniya. Yaqiin waa maxay? Wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Halkaan maanta ka liidana bay culimmadu leeyihiin waa kalsoonidaas. Sida kale alxamdulilah, diintii maanta waa naqaanaa, salaaddii waan tukanaynaa, qur-aanka waan akhriyaynaa. Saxaabadu nebigu meel u diray, reer bay dul tegeen markaa gaalo ah, dacwaddii bay gaadhsiiyeenoo dacwaddii baa laga qaadan waayey. Markaasay weliba yidhaahdeen, war islaama, islaami mayno, waa hagaagana marti qaada, ni marti qaadi mayno, isku diinba manina, maxaa niga marti qaadnaa? Duqii reerka ugu weynaaba habeenkii mas baa qaniina, balaaya cuntay.
Markaasaa geed iyo dawo iyo wax walba waa loo raadiyey. Kolkii dawo loo waaye laga quustay bays yidhaahdeen, niman yahow, nimankii xalaytoola martiqaadka aan u diidnay muslimiinta ahaa waa kuwa weli meeshii degane, bilow yaka dawo laga hel. Markaasaa loo yimid odaygii noogu da'da weynaa, xanuun baan waxbaa balaaya naga cuntay oo waa sankaraadoo naftii baa ka dhacaysay, dawo ma haysaa? Amiirka jamaacadda watay baa ku yidhi, haa, dawo annaka hayna buu yidhi, laakiin dawadaa may nima siinayno ilaa ujuuro aad keentaan. Asxaabtii waa isqabsadeen, dawadeed haysaa? Wuxuu yidhi, um alqur'aan baan haynaa buu yidhi, suuratu alfaatixaan hayaa buu yidhi, iyadaa ku filan buu yidhi. De in lacag lagi xoola lagu qaato may bannaan tahay? Haa, soo iyo kuwa martiqaadkii noomay diidin, way noo bannaan tahay buu yidhi. May ma bannaano, iska daaya khilaafka daaya. Uu qaboojiyey odaygii baa la dulgeeyey, suuraddii faatixaduu ku akhriyey, uu iska kacay. Waxaa la yidhi, ninkan qur-aan la dhaqaaqeen maxaa sugaysaa namari? Wax iga yaabiyey baa maanta ay helay tidhi. Maxaad aragtay? Cumarkii aad ogeyd cadaawadda uu muslimiinta u qabo oo waxaan arkay maanta dabcay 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 oo jalcay oo xataa noo duceeyey, oo halkanuu kuugu yimid ahaa, oo muxuu yidhi? Sidaasuu yidhi. Oo ma Cumar bnu Khadaab inuu islaamaad damacsan tahay buu ka yidhi. Dameerka odayga Khadaab baa islaamnimada uga dhowe, Cumar weligii islaami maayo, dameerka rawayna mari buu ku yidhi. Yani istiqraab waa la fogaysanaya Cumar islaamnimadiisa, laakiin maalintuu Cumar islaamay islaamka nasri buu u noqday. Ogow, ninka ay saxaabadu u arkayeen ninka ugu cadowsan gaalada ee dhibta ugu weyn muslimiinta u geysanaya wuxuu noqday ninka muslimiinta ugu naxariis badan buu noqday, ninka muslimiinta ugu cadaalad fiican buu noqday, ninka cahdigiisii cadaaladdu adduunyadao dhan gaadhay buu noqday, ninka iska daa bini aadan xaqooga intuu dhaafay inuu ilaaliyo ayuu odhan jiray faraska iyo Ciraaq, faraska iyo dameerka Ciraaq ku turanturoonaya dariiqi inaan u hagaajiyaan ka fikirayaa buu yidhi. Iska daa bini aadankii, xaqii bini aadanka intuu daboolay ayuu odhan jiray faraska Ciraaq ku turanturoodan anaa qiyaamaha lay weydiine, sidaan jidka uu maraya aan ugu hagaajin lahayn ayaan ka fikirayaa buu yidhi. Webi baa soo fatahay, markaasaa Cumar loo sheego la yidhi webigii hee ay badan buu laayuun iyo dameero badan buu laayay. Uu ooyey Cumar bnu Khadaab, wuxuu yidhi qiyaamaha anaa lay weydiin buu yidhi xayawaanka webiga ku dhintay oo lay odhan doonaa maxaad uga badbaadin weyday. Naxariista Cumar qalbigiisa ku dhalatay eega. Boqorradii adduunyada haysanaya markii dowladahoogii laga adkaaday, dhaqaalaha ay haysteen bay saxaabadu soo qaadeen, Madiinay keeneen, iyadoo baqal lagu wado dahabkii iyo kuraasidii iyo taajkii. Marka Cumar bnu Khadaab baa yidhi, xoolaha intaa la eg ragga ka keenay Ciraaq dhinaciiga shishe ee magaalada Madiina iigu keenay iyagoon waxba ka qaadan, raggaasi waa rag ammaano leh buu ka yidhi, waa rag ammaano leh. Markaa buu yidhi, yaa amiira almu'miniin, iyaka maaha buu yidhi, waa adiga buu yidhi, adigaa hantidii ummadda ka dhowrsoonaaday, iyakuna markaasay hantidii ummadda iska ilaaliyeen buu ka yidhi. Hantida ummadda adigu haddaad daaqi lahayd, iyakuna way daaqi lahaayeen buu ka yidhi, way daaqi lahaayeen. Dadkaas Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam dadaalkiisii raggaasaa ku soo baxay, rag iimaan leh oo diin leh oo taqwo leh. Daa inaan nafteenna dhisnoon ummadda dhisna laynooga baahan yahay. Ka warrama dacwadda ka shaqeeya, dacwadda u baxa, ummadda xagga Ilaahan ugu yeedhna. Waxay ka dhigan tahay dadka in laga shaqeeyo ayaa awlaaya mise dhulka in laga shaqeeyo? Bali sheega. Iminka dadka adduunyada joogoo dhan waxay u dadaalayaan dhulka inay ka shaqeeyaan, inay waddooyin hagaajiyaan, inay dhakhtarro fiican helaan, inay tacliim fiican helaan, inay waddooyin fiican helaan, inay dowlado fiican helaan, in nidaam fiican ay helaan. Taasay u doonayaan. Waxaasoo dhan waxaa ka awlaysan in bini aadanka horta laga shaqeeyo oo bini aadanka la islaaxiyo. Bini aadankuna wax kale kuma islaaxaya bay culimmadu leeyihiin ilaa ummadda horta iimaanka laga dhisa mooyaane, yaqiinta. Dee diyaar ma nahay insha Allah? Yaa bal u diyaaray insha Allah wakhtigiisa inuu dadaalkaa diinta ku bixiyo, naftiisana islaaxiyo oo ummaddana soo islaaxiyaa u diyaara insha Allah? Dhahada insha Allah, si fiican u dhahada.